Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaab alqiraad amaba se almudaaraba. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa fi bayaan ana alqiraada jaa'izu min aطarafeyn wa bayaani xukmi ikhtilaafihima. Axkaam ay ka mid tahay in la caddeeyo heshiiskan mudaarabada la idhaahdo qofka in xoolo loo dhiibo la idhaahdo ku tijaaree, macaashkana waa wada leenahay, inuu yahay heshiis labada dhinacba jaa-iska ah, taasoo macnaheedu yahay ana likullin min almaaliki waalcaamili faskuhu mataa shaa. Mid kastoo ka mida labada qof ee heshiiska wada galay, ka xoolaha leh iyagaa ku shaqaynayaba, waxaa u furan markuu doono heshiiskan inuu ka baxo. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta fasalkan uu ku sheegi doono haddii ay iskhilaafaan qofkii xoolaha lahaa iyo kii la yidhi ku shaqee, waxyaaba badan bay isku khilaafi karaan oo inoo iman doonee, xukumku muxuu noqonayaa. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa haddii caqdiga waxyaabaha uu ku fasakhmo iyo haddii uu fasakhmo axkaam ka dhalanaysa, iyo qofkii xoolaha lahaa haddii xoolaha barh ka mida uu la noqdo, xooluu u dhiibe uhi ku tijaaree, iyadana axkaamta ka dhalanaysa. Wuxuu yihi faslun likullin, kii la arkaba oo ah ka xoolaha iyaga ku shaqaynaya, fasquhu heshiiskan fasakhitaankiisa ayaa u bannaan. Oo heshiiskan waa jaa-izun min aطarafeyn, mid waliba markuu doonuu ka bixi karaa. Waayo saynu sheegnay heshiiskani xagga bilowgiisa marka la eego waa wakaalo, xoolihiisii inuu ku shaqeeyo ayuu u wakiishay. Xagga nihaayadiisa marka la eego ah in la wada yeelanayo ribxiga iyo macaashkana, waa shirkad ama waa jicaala. Wakaaladda iyo shirkadda iyo jicaalada saddexdubana waa cuquud jaa-isa min aطarafeyn, waa cuquud labada dhinacba jaa-iska ah. Waxaynu hore u sheegnay heshiisku hadduu yahay heshiis labada daraf mid walba markuu doonayo uu ka bixi karo, ka bixitaanka inay shardi u tahay inaan darar iyo dhibaato aanay daraf kale ka soo gaadhahayn. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Dhibka waxaa ka mida markaa haddii xoolihii ay dayacmayaan, xooluhu haddii ay dayacmayaan ma banaano inuu ka baxo ilaa la gaadhayo xaaladaanay xooluhu dayacmayn. Walow maata buu ihi hadduu dhinto axaduhumaa midkood, aw junna ama uu waasho, aw uqmiya caleyh ama uu miyir doorsoomo, infasakha, heshiiskani waa fasakhmaya. Halkanna wuxuu ku sheegay waxyaabaha haddii ay dhacaan caqdulqiraad ama heshiiskan qiraadka la dhaho mudaarabadu uu fasakhmayo, oo hore daabid aynu u sheegnay ama qaacide aynu u tilmaanay baa jirta. Qaacidadaas waxay ahayd caqdigu hadduu yahay jaa-isu tarafayn yanfasikhu bikhuruuji axadi alcaaqidayni can ilahliyati. Hadduu caqdigu jaa-isu tarafayn yahay, labadii heshiiska wada galay midkood haddii uu ku qumo maanic min atasaruf, wax tasarufka u diidaya, wuu fasakhmaya. Waxaanaynu ogsoonahay geerida iyo waalida iyo miir doorsoonkuba qofkii haddii ay ku dhacaan tasarufka way u diidayaan. Marka heshiiskan qiraadka la yidhaahdaa waa jaa-is min aطarafeyn, waxyaabahana waa waxyaabo qofkii tasarufka u diidaya haddii ay ku dhacaan dadka galay cuquudda jaa-isu tarafeynka ah heshiiska wuu fasakhmaya, sida wakaaladii oo kale iyo shirkadda iyo jicaalada iyo heshiisyadaas oo dhami waa isku mid weeye. Wayalzamu alcaamila, caamilkii waxaa waajib ku ah alistiifaau, ee istiifaau dayn, dayntii ka maqnayd maalulqiraadka inuu soo xareeyo. Idaa fasakha, hadduu heshiiskan fasakho axaduhumaa midkood. Wa tandiidu ra'silmaali, wayajibu caleyh waxaa kaloo waajib ku ah tandiidu ra'silmaali, Raasamaalkii loo dhiibay inuu kaasheeyo wixii markaa alaabta alla marka heshiiska la fasakho, cidda alaabnimada ka saaraysa ee iibinaysa ee kaasheynaysa waa caamilka wey. In kaana hadduu yahay ay maa biyadi waxa gacantiisa ku jiraa cinda alfaskhi, marka heshiiskan la faskhiyey, cardan haddii uu badeeco yahay ama alaab. Wa qiila waxaa la yidhi laa yalzamuhu waajib kuma atandiidu kaashayntu idaa lam yakun haddaanu xaasilin ribxun wax macaashi. Heshiiskana haddii midkood uu fasakho, ka xoolaale ha noqdo ama ka caamile ku shaqaynaya ha noqdo, fasakha axkaam ka dhalanaysa ayaa jirta. Axkaamtaasi waxaa ka mid ah kii caamilka ahaa wixii dayn shirkadda ka maqan soo xaraynteeda isaga ayaa laga rabaa. Dayn inuu bixiyo lama ogolayn, soo hore aynu usoo maray. Marka waxay noqonaysaa dayn uu biidni lmaaliki ku bixiyey, dayn uu ogolaaday qofkii xoolaha lahaa. Marka daynta waa inuu isagu soo xareeyo si uu xoolihii ugu celiyo sidii uu kaga qaaday ka xoolaha leh. Oo marka horeba qiraadka waxaa lagu geli karaa un wax naqdiya, oo laguma geli karo cardi, alaab iyo wax lamida. Marka marka horeba kaash baa loo dhiibay, dinaar ha noqdo, dirham ha noqdo, dollar ha noqdo, lacag kale ha noqdo. Marka waxaa laga rabaa in uu wixii dayna soo xareeyo. Waxaa kaloo laga rabaa alaabta taalla inuu dhammaanteedba kaasheeyo. Weliba lacagta uu ku kaasheynaya waa inay noqoto tii markii hore loo dhiibay. Haddii dollar loo dhiibay, alaabta waa inuu dollar u rogo si uu ugu celiyo sidii marka hore uu kaga qaaday qofka xoolaha leh. Haddii lacag kale loo dhiibayna waa inuu lacagtaa kale alaabtaasi uu ku iibiyo, ku gado. Iyadoo heshiisku uu dhammaaday haddana waajibaadkiisa taasi ay ka mid tahay. Macnuhu waxa weeyaan haddii ribxi iyo macaash uu jiro iyo haddii kalaba arrintaasi waajib bay ku tahay. Qiilka halkan uu ku sheegay wuxuu leeyahay maye kaashayntu waajib kuma aha haddaanu meesha macaash ku jirin, lakin de waa qiil daciifa. Sida muctamadkiina waxa weeye inay waajib ku tahay lacagtaa inuu kaasheeyo si uu ugu celiyo sidii loogu dhiibay. Qiilkanina wuxuu leeyahay iibka ujeeddada laga leeyahay waa in macaash la helo, si qofkan caamilka ile xoolaha ma lahee macaash uu u gaadho wax uu ku yeesho. Marka haddaanu macaash ku jirin heshiiskina meesha uu ka baxay, maxaa laga hawlayaa? Jawaabtuna waxay tahy waxaa laga hawlayaa xoolahana la rabaa sidii loogu dhiibay inuu ku celiyo, iyagoo kaashaa loo dhiibay, iyagoo kaasha waa inuu celiyo. Walow istaradda hadduu ceshado almaaliku kii xoolaha lahaa bacdahu ay bacda maali lqiraadi, xoolihii heshiiskan uu ku
Walow istaradda hadduu ceshado almaaliku kii xoolaha lahaa bacdahu maalkii barhkii hadduu ceshado qabla duhuuri ribxin intaanu macaash soo bixin wa khusraanin khasaarana aanu muuqan, rajaca waa noqonayaa ra'sulmaali raasumaalki ila albaaqi inta hadhay, macnaa inta hadhay unbaa raasumaal noqonaysa. Tusaale ahaan $10,000 buu u dhiibo u yihi inoogu tijaare, macaashkana nus iyo nus baynu kala leenahay. Haba bilaababa camalkii iyo shaqadii, laakiin weli wax macaashoo soo muuqday ma jiro, khasaaro soo muuqdayna ma jiro, lacagtu waa inteedii weeye, waxna kama dhinmin waxna kuma biirin. Bar lacagtii kamida ayuu yidhi kii xoolaha laa ii soo celi, xaq buu leeyahy oo sida heshiiska uu wada faskin karo ayaa heshiiska qeyb ka midana uu faskin karaa. 5,000 ii soo celi buu yidhi, shanta kuna hadhay ayuunbaa raasamaal noqonaysa. Oo hadhow toole marka uu shaqeeye macaash uu soo saaro la odhan maayo shantii kuna uu la noqday kii xoolaha laa soo bad horta oo buuxi, kadibna macaash iyo faa'iido adigu ka hadalo, waxaad tidhahdaa qaybteeda halaysiiyo. Inta uu reebay ayuunbaa noqonaysa raasamaalkii noqonaysa, waayo dee intaasubuu gacantiisa kaga tegey. Waxay markaa la mid tahay uun Inuu marka horeba intaasun u dhiibi lahaa oo inuu 10,000 u dhiibo shan uu la noqdo iyadoo xoolihii 10kii kunun ay yihiin, iyo inuu marka horeba 5,000 un u dhiiba waa isku mid weeye. 5-taa kun baa raasumaal noqonaysa. Wain istaradda hadduu ceshado ou dalba in loo soo celiyo bacda aribxi, macaash markuu soo baxay kadib, falmustaraddu ka la ceshaday shaa'icun waa mid faafsan, ribxan ay fii ribxin, macaash buu ku faafsan yahay, wa ra'sa maalin ay wa fii ra'si maalin buu ku faafsan yahay. Iyadoo xoolihii lagu shaqeeyo macaash uu soo baxay ayuu maalkii qeyb ka mida ceshaday. Qeybtaa uu ceshaday raasumaalkii oo qura ka go'i mayso, macaashkii oo qurana ka go'i mayso, raasamaalkii iyo macaashkii oo wada socda ayay qeybtaasi ka go'aysaa, waayo dee ma kala socna. Tusaale ahaan 100 buu u dhiibay, 20na wuu macaashay, maalkii soo maaha 120, markaasuu 20 la noqday. 20kaasi waxay isugu jiraan raasamaalkii iyo macaashkii, ila raasamaalkii iyo macaashku ma kala socnee. Marka inta uu la noqday waxay isugu jiraysaa raasamaalkii qeyb ka mida iyo macaashkii qeyb ka mida. Sidee lagu soo saaraya? Waxaa lagu soo saaraya waa in la eego macaashku maalka nisbadeebuu ka yihi. Hadduu macaashku tusaale ahaan maalka nisbada uu ka yahay ay tahay 10%, lacagtaa uu la noqday 10% baa macaasha, inta kalena waa raasamaal. Haddii uu macaashku maalkan guud ee la hayo 20% ka yahay, inta uu la noqday 20% waa macaash, inta kalena waa maxay? Waa raasamaalkii. Waaba kana wuu tusaaleeye, wuxuu yidhi mithaalu tusaalihiis waxa weeye ra'sulmaali, raasamaalka ninka loo dhiibay la yidhi ku shaqee, miatun waa 100, waaribxu macaashka soo baxayna 20 waa 20, marka waa 120 soo ma. Wastaradda wuxuu ceshaday kii xoolaha lahaa 20 20, faribxu macaashka ninkaasi uu qaatay sudusulmaali, maalkii lix meelood marka loo qaybiyo, faribxu macaashku guud ahaan dheh macaashka soo baxay sudusulmaali weeye, waa maalkii lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Dee 120 baa soo baxay soo ma, 120-ka 20 baa macaasha, marka 20 120 maxay ka noqonayaan? Sudus bay ka noqonayaan. De 120 marka loo qaybiyo lix ayay 20 soo baxaysa, haddii 20 loo qaybiyana waa lix. Marka macaashkii muxuu noqday? Sudusulmaal. Marka 20-ka uu la noqday lix meeloodow meeli waa macaash, shanta meeloodoo kalena waa maxay? Waa raasamaalkii uu la noqday wey. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa almustaraddu ka la ceshaday sudusuhu, suduskii wuxuu noqonayaa, iska ilaali sudusaas waa mubtade, suduskii wuxuu noqonayaa min aribxi macaashkii mid ka mid a, ila macaashku soo sudusulmaal muu ahayn, inta uu la noqdayna soo raasamaal iyo macaash isuguma jirto. Dee intaa uu la noqday sudus baa macaash noqonaya, inta kalena maxay noqonaysaa? Raasumaal bay noqonaysaa. Waayahay, fayastaqiru waxaa u sugmaaya lilcaamili kii xoolaha ku shaqaynayey almashruutu kii la shardiyey ee minhu macaashka xaggiisa looga shardiyey, wa baaqiihi inta hadhayna min ra'si lmaali, macanaa raasamaalkay ka mid ahaanaysa ama raasamaalka xaggiisa ayay ka ahaanaysaa. Marka tusaale waa iska fudud yahay, waxaan ihi qofku iyadoo macaash uu soo baxay haddii maalkii qeyb ka mida uu la noqdo, qeybtaasi waxay isugu jiraysaa raasamaal iyo macaash. Sida lagu soo saarayaana waxa weeye waxaa la eegayaa macaashka soo baxay maalka nisbada uu ka yihi, nisbadaasi ayuunbu intuu la noqdayna uu ka ahaanaya, inta kalena maxay noqonaysaa? Raasumaal bay noqonaysaa. Marka haddii tusaale ahaan inta uu la baxay nisbada
Macaashii ay noqoto 5, caamilkiina muxuu qaadanaya isaguna? Isna dee 5 buu qaadanaya haddii nus iyo nus dee ay u kala lahaayeen. Haddii ka yar uu lahaana tusaale ahaan oo uu yihi intan qaato nuskeed baad qaadanaysaa, dee labiyo barh buu qaadanaya markaa caamilkii. Marka iminka tusaale ahaan 120 ayuu 20 kala baxay. 20ka suduskood waa imisa? Sudus alcishiriin waa imisa? Waa 3 dirham iyo thuluth. 3 dirham iyo thuluthkaas ayaa macaasha. Haddii si isleeg ay macaashka u qaybsanayeen, caamilkiina intaa in leeg buu kala baxaya, maxay ayuu macaashkii ka qaadanaya. Wuxuu uhi wain istaradda 3 dirham iyo thuluth markay noqoto 20kii, markay macaash noqoto maxaa soo hadhay? 16 iyo thuluthaan soo maaha? 16 iyo thuluthaankaasina maxay ka go'ayaan? Raasamaalkii bay ka go'ayaan, oo boqolkii waxaa ka go'aya 16 iyo thuluthaan dirhamin baa ka go'aya. Inta kale markaa ayaa ahaanaysa dhowr iyo 80 ayaa ahaanaysa raasamaalkii. Wain istaradda buuhi hadduu ceshado bacda alkhusraani khasaare dabadi, falkhusraanu khasaaruhu muwazacun waa mid loo qaybinayo cala lmustaraddi ka la ceshaday iyo walbaaqi iyo ka hadhay ee weli maalu qiraada. Ila hadhow tole waxaa la rabaa macaashka soo bixi doona khasaara in laga kaba soo maha. Marka khasaarihii inta meesha ku hadhay uun loo xisaabin maayo. Khasaare waxaa loo qaybinaya inta uu ceshaday iyo inta meesha ku hadhay baa loo qaybinaya. Falaa yalzamu laazimi maayo jabru xisati lmustaraddi ka la ceshaday qeybtii khasaaraha kaga soo hagaagaysa, low rabixa hadduu macaasho caamilkii bacda dalika intaa dabadeed. Ee ka uu la baxay khasaaraha qeyb baa kaga hagaagaysa soo ma? Kaa khasaaraha qeybtii kaga hagaagaysa kabi maayo, inta hadhay qeybtii khasaaraha kaga hagaagaysay ayuunbuu kabaya. Mithaaluhu almaalu xooluhu 100 weeye, waalkhusraanu khasaaruuna 20 weeye. Uma khasaaraha dabadi 20ka la khasaaray meeshii dee 80 ay ku hadheen raasamaalkii, istaradda wuxuu ceshaday kii xoolaha lahaa 20 20 buu ceshaday. Marka maxaynu eegeynaa? Waxaynu eegeynaa 20ka khasaare halkaa inaga dhig, 80 baa meesha ku hadhay soo maa? 80kaasi 20kaa khasaaray sidee u kala helayaan? Soo afar labaatanaad maaha? 20kuna soo afar shanaad maaha? 20kiiba maxaa ku hagaagaya? Ya 20kiiba 5 baa la rabaa inuu soo bado. Aan ku celiyo, xoolihii 20 baa khasaaray, meeshii maxaa ku hadhay? 100 bay ahaayeen, 80. 80kanaa la rabaa inay 20kaa khasaaray soo badaan, macaash ay soo saaraan ay ku soo badaan. Marka 20ka dee 80ka u qaybi, ile 80kana 20 laga rabaayo. 20kiiba maxaa ku hagaagaya? 20 kastoo 80kaa kamida maxaa ku hagaagaya oo la rabaa inay soo bado? 5 soo maaha? Haddana waa kan isagii 80kii 20 kamida la baxay, meeshii maxaa kusoo hadhay? 60. Ma waxaa la odhanaya 60kaasunbaa laga rabaa 20kii khasaara inay soo badaan? Maya, 60kaa 20 walba shantiisi buu soo badaya, shantii kalena shantii kale lama soo badayo. Ila 20kii soo badi lahaa macaashka ay soo saaraan lagu buuxin lahaa yaa la baxay? Almaaliku baa la baxay. Waaba tana bal u fiirso. Fa rubcu lcishiriin, cishiriin rubacii, yanaa cishiriinka la khasaaray rubucii xisatu lmustaraddi ka lala noqday qeybtii ku hagaagi lahayd weeye. Ila 20 baa la khasaaray, 20kaasi 80 baa la rabay inay soo saaraan, 20kiiba 5 baa ku hagaagayay, shantuna waa rubcii cishiriinka. Marka shantii 20ka uu la baxay ay soo saari lahayd
Iyada lagama sugayo caamilku inuu soo bado oo 60-ka hadhay uu ku soo bado. 60-kaa hadhay khasaara intii kaga beegmaysa buu soo badaya, wixii kale ribxiyo macaash buu noqonaya. Wayacuudu wuxuu noqonaya raasulmaali, raasumaalki ilaa 75 buu noqonayaa. Eeg, raasamaalku soo 100 mu ahayn, 20-kuu la baxay horta inaga jar, maxaa soo hadhay? 80 baa soo hadhay, soo maaha? 80-kii 60 waynu haynaaba, 20-na way khasaareenoo maxaa la rabaa? Macaashka dambe soo bixi doona in laga buuxiyaa la rabaa. Haddaba 20-kii la rabay macaashka in laga buuxiyo, macaashkii raasamaalkii buuxin lahaa 20 ka mida ayuu la noqday almaalik. 20-kaasi maxay ku khasaaraha kaga beegmayeen? 5. Shantii waa laga jaraya, ila waa tii la yidhi khasaaro waxaa loo qaybinaya maalka meesha ku hadhay iyo maalka uu la noqdee. Marka 80-kii markaa laga jaro 20 uu la baxay iyo 5 20-kaasi, 5 khasaaraha ka mid oo 20-kaasi ay soo badi lahaayeen, 100-kii maxaa ka go'ay? 25. Maxaa ku hadhay meesha? 75 baa ku hadhay. Almuhim, ujeeddadu waxa weeye haddii uu khasaara dhaco, khasaaraha dabadiina xoolihii qayb ka mida uu la baxo, khasaarahaasoo lama rabo macaashka dambe soo bixi doona in laga kabo. Khasaarahaasi macaashka dambe waxaa laga kabayaa uun maalka inta soo hadhay meesha uu kaga tegey inta ku beeganta, inta uu la baxay uu la noqday intii ku beegmaysayna laga kabi maayo. Oo iminka maalku 80 buu ahaa, 20-ka khasaare ah, 20-kiiba 5 baa ku beegmaysay. Markaa shantii ku beegmaysay 20-kaa uu la baxay iyo 20-kaa uu la baxay isku daro soo 25 maaha, 25-kaasaa raasumaalii ka go'aya. Intii kalea la rabaa inuu soo gaadhsiiyo caamilka oo macaashka soo bixi doona, yacnaa uu ku soo gaadhsiiyo ayaa laga rabaa. Wayusadaqu, waa iskhilaafkii halkani, hadday iskhilaafaan almaalik walcaamil, wayusadaqu waa la rumaysanaya alcaamilu caamilkii biyamiinihi, walihiisaa lagu rumaysanaya fii qowlihi qowlkiisa udhaa lam arbax ma macaashinba, aw ama fii qowlihi qowlkiisa udhaa lam arbax ma macaashin ilaa kada, intaa mooyaane. Kii kalena uu leeyahay waad macaashta, kii kalena uu leeyahay intaa in ka badan baad macaashta, bayin ay caddaynina aanay jirin, midna aanu caddayn haysan, oo ay noqotay dee midkoodun qowlkiisa in la qaato. Qowlulcaamil baa la qaadanaya, waayo lianna muwaafiqu lilasl, isagaa asalka waafaqsan. Oo asalku marka la ganacsado ma in la macaashaa mise waa inaan la macaasha? Asalku ma inuu macaash soo kordhaa mise waa inaanu soo kordhin? Asalku waa macaash la-aan, waa shay caaridoo dee soo dariya, ashyaada soo darisana waxaa asal oo cadam inaanay jirin. Sidaasoo kale hadduu idhahdo 50 baad macaashay, isna uu leeyahay 100 baad macaashtay, dee 50-kaa dheeraadkaa asalku inaanu macaashin weeye. Alasl waa cadamu ziyaada, waa ziyaada la-aan. Qofkiina waa qof amiina, qofka amiinkaana dee qowlkiisa waa la aqbalaa. Aw ishtaraytu, aw fii qowli ama qowlkiisa uu yidhaahdo ishtaraytu waan soo iibiyey haada bidaacadan ama alaabtan lilqiraadi, shirkadda mudaarabadaan usoo iibiyey. Kii kalena uu leeyahay alaabtii baa tusaale-aan jabtayoo qiimaheeda hoos u dhacayoo shirkadda umaad soo iibin, adaa soo iibsaday, midkoodna aanu bayinahayn. Caamilka qowlkiisa la aqbalaya, inuu shirkadda usoo iibiyey baa la xukumaya, waayo dee isagaa soo iibiyey, qasdigiisana isaga cid uga ogaal badan ma jirto. Niyadiisuma waxayd inuu isagu gooni u iibsado mise inuu shirkadda usoo iibiyey, huwa acrafu biqasdihi. Aw lii hadduu dhaa anaa soo iibsadayna waa saas oo kale. Oo hadduu leeyahay dimadaydan kusoo iibsaday oo anaa soo iibsaday, qowlkiisaasaa la aqbalaya, caddayn lagu buriya mar haddaanay jirin. Hadduu leeyahay xoolahaygan kusoo iibsadayna waa saas oo kale. Laakiin hadduu leeyahay ka warrama anaa soo iibsaday oo maalulqiraadkii baan kusoo iibsaday, taa laga yeeli maayo, shirkaddaa iskale baa la leeyahay, qasdigaaguna waxba tari maayo. Waayo xoolaha shirkadda wax ka mida inaad u gooni wax ugu iibsato kuma banaano marka horeba. Waay aw fii qowli ama qowlkiisa uu yidhaahdo lam tanhani, igamaad nahyiin oo imaad diidin maaligow can shiraa'i kada, waxaa soo iibintiisa. Waxbay isku qabsadeen. Oo tusaale.
Tusaale ahaan alaab nooc alaabooyinka nooc ka mida ayuu xoolihii geliyey kii xoolaha ku shaqeynayay. Kii xoolaha lahaa wuxuu ihi waa heshiiskeennu wuxuu ahaa alaabta noocaasa xoolahayga ha gelin, xoolo nool oo kale tusaale ahaan. Isna wuxuu leeyahy may igumaad odhan, midkoodna caddayn ma hayo. Waxaa la aqbalayaa ka xoolaha ku shaqeynaya qowlkiisa, waayo alaslu waa cadamu nahyi weyi. Asalku inaan waxba laga reebin oo waxba loo diidin weyi. In wax laga reebaa waa shay xaadith oo taari ah, ashyaada soo darisana waxaa asal u ah alcadam, inaanay jirin. Markaa qofka sheeganaya bayiniya caddayn laga rabaa. Wa fii qadri ra'si lmaal dacwa talaf wayusadaqu waa la rumaysanayaa alcaamilu kii xoolaha ku shaqeynaya biyamiini walihiis iyo dhaartiisa lagu rumaysanaya. Fii qowlihi qowlkiisa fii qadri ra'silmaali uu ka yidhaahdo, raasamaalka qadarkiisa waa la isku khilaafayba. Oo wuxuu leeyahay kii xoolaha lahaa 10,000 baan kuu dhiibay, isaguna wuxuu leeyahay 10,000 ma ahayna 9,000 bay ahayd, midkoodna caddayn ma hayo. Markaa kii xoolaha lahaa 1,000 dheeraada buu ku sheeganaya. Dee asalku kunkaa inaan loo dhiibin oo dimadiisu ay beri ka tahay weeye, mar haddii caddayn lagu sugo aan la haynin. Wa dacwa talafu fii dacwa talaf, sheegashada uu sheegto inuu soo celiyey maalulqiraadkiina qowlkiisaa la aqbalaya, caddayn lagu buriye mar haddaan lahayn. Oo kii caamilkaa wuxuu yidhi xoolihii aad ii dhiibtay aad tidhi ku shaqee waan kuu soo celiyey. Kii xoolaha lahaana wuxuu le way baaba'een, cafa dacwa talaf way baaba'een buu leeyahy. Xoolihii aad ii dhiibtay aad tidhi ku shaqee way baaba'een, anigoon tacaddi iyo taqsiir midnaba samayn, xadgudub iyo gaboodfal midnaba anigoon samayn. Kii xoolaha lahaana wuxuu leeyahy been baad sheegaysaa waad qarsatay may baabi'in, caddayn lagu kala saarana lama hayo. Midkoodun baa qowlkiisa la aqbali lahaa, qowl caamil baa la aqbalaya. Sababta qowl caamil loo aqbalaya waa maxay? Sababta qowl caamil loo aqbalaya waxa weeye waa amiin, waalamiinu yuqbalu qowluhu fi talaf aw fi dacwa talaf. Xataa cuquudda waxa weeyaan kale se ijaarada iyo kuwa laftooda wakiilkii iyo muudaciyo mudakani uu la mid yahay. Laakiin halkaa markaynu wadiicada maraynay waxaa la sheegay qofkii alaab lagu amaaneystay hadduu alaabtii way baabaaday oo aanu sheegin sabab ay ku baabaaday, amaba se uu sheego sabab qarsoon oo dadku guud ahaan aanay ogaan karin, in qowlkiisa sidaa lagu aqbalayo. Hase haatee hadduu sheego sabab daahira oo muuqata oo dee caddayn loo yeeli karo, caddayn baa la weydiinayay. Kanina waa saas oo kale, ninka xoolaha loo dhiibay lahi ku shaqee, xoolihii way baaba'een buuri, sabab daahir oo muuqata ayuu sheegay. Saa tusaale ahaan meheradii baa gubatay iyo daad baa qaaday iyo waxa lamida, waxaas inay dhaceen caddayn u keen baa la leeyahy, ila wax caddayn loo samayn karee. Lakiin hadduu sabab khafi oo qarsoon sheego ama sababba aanu sheegin, la aqbalaya qowlkiisa. Wakada sidaas oo kale yusadaqu alcaamilu biyamiinihi fii dacwa raddi, caamilkii baa la rumaysanayaa, walihiisaa lagu rumaysanayaa, dhaar raaci baa la odhanaya sheegashada uu sheegtay inuu soo celiyey fil asaxi. Markaa khilaafka fil asaxi uu tilmaamayaa dacwa raddi buu ku jiraa ee kuwa hore u noqon maayo, sida horeba aynu u tilmaanay. Hadduu idhaa waan kuu soo celiyey, kiina uu leeyahay iimaad soo celin, qowlkiisaa la aqbalaya leanna waa amiin, muudaci iyo wakiilkii ayuu la mid yahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahy mee lama aqbalaya qowlkiisa, waa kalmurtahin walmustajir. Qof waxay idhaahdaan daabit bay sheegaano yuqbalu qowl lamiin fi dacwa radd ila almustajira walmurtahina. Qofkii aamin ahaa ee xoole lagu aaminay sheegashada uu sheegto xooli inuu soo celiyey waa la aqbalaya, haddaanu ahayn kirayste ama rahmade. Hadduu kirayste yahay gaari buu kaa kiraystay, wuxu uhi gaarhigii waan kuu soo celiyey, adna waxaad leedahay maad soo celin, caddaynina ma jirto, qowlkiisa la aqbali maayo.
Waxbuu rahan kaaga qaatay, wixii waan kuusoo mobil tusaale ahaan waa kuu soo celiyey bu uhi, qowlkiisa lama aqbalaya caddayn la-aan. Laakiin dadka kale ee umanada ah qowlkooda waa la aqbalaa fi dacwa alrad. Labadan maxaa loo aqbali waayey? Mustaajirka iyo murtahinka, liannahum qabaduu lcayna ligaradi nafsihi aw linafci nafsihi. Labadaasiba caynta ay hayaan waxay u qaadeen maslaxadooda, mustaajir iyo murtahinba. Marka muqaabilka asaxu halkana wuxuu leeyahay kanina waa la mid oo murtahinka iyo mustaajirku la midi, waayo isaga laftiisu xoolahan loo dhiibay cayntooda wuxuu hayay dee maslaxadiisa ila isba macaasha ka soo baxa ayuu qeyb ku lahaay. Laakiin qowlka hore asaxi wuxuu leeyahay farqi baa udhexeeya caamilulqiraadka, mustaajirka iyo murtahinka. Farqiga udhexeeya waxa weeye caamilulqiraadku wuxuu u qaaday cayntan xoolahan loo dhiibay laftooda limanfacati lmaalik, qofka xoolaha le manfacadiisa awgii buu qaaday, isaguna kuma intifaacayo, laa yantaficu bilcayn, xoolaha laftooda kuma intifaacayo. Muxuu ku intifaacaya? Inamaa yantaficu bilcamali fi lcayn, shaqada uu cayntaa ka qabtuu ku intifaacaya. Eeg mustaajirku qofka shayga kiraysta shayga laftiisu ku intifaacaya, ka rahmadayna shayga laftiisu ku intifaacaya, laakiin kan la yidhi ku shaqee shayga laftiisa cidda ku intifaacaysa waa kii lahaa. Isagu muxuu ku intifaacayaa? Shaqada uu shaygan ka qabtay. Hadduu shaygaa meel iska dhigo halkaa iska yaalo, ma wax manfaca ka soo gelaysa isaga? Lacagtii loo dhiibay hadduu account iskaga shubo halkaa ay ku jirto, manfaca goorma isaga ka soo gelaysa? Marka uu ku shaqeeyo ee uu rogrogo ee marka camalkiisu isagu ku intifaacaya shaqada uu ka qabtay cayntaas. Marka murtahinkii iyo mustaajirkii isagu la mid maaha oo caynta lafteeda ku intifaaci maayo. Walow ikhtalafaa hadday isku khilaafaan fi lmashruuti waxaa la shardiyey lahu caamilka loo shardiyey, taxaalafaa way laba dhaaranayaan, macnaa mid waliba waa dhaaranaya oo intaa wallahi inaanad intaa ii shardina intaasaad ii shardiday, wallahi inaanan intaa kuu shardina intaasaan kuu shardiyey. Walahu waxaa usugnaanaya caamilkii, walahu caamilkii ujrat lmithli baa usugnaanaysa, shaqadaa uu qabtay mushqaayadda laga qaato oo kale. Waxay isku qabteen waxaa loo shardiyey macaashka uu ku yeelanayey caamilku. Caamilku wuxuu ihi nisfu ribxi baad ii shardiday, macaashka kala barh ka mida. Kii kalena wuxuu leeyahay maya, thuluth baan kuu shardiyey, caddaynina ma jirto. Maxay markaas samaynayaan? Si ay u kala baxaan mid waliba wuu dhaaranayaa. Mid waliba muxuu dhaaranayaa? Dee waxay isku khilaafeen ciwadulcaqdi, heshiiskan ay galeen wixii uga bedel ahaa labadoodaba. Marka maxay shabaheen? Labadii wax kala iibsaday ee isku khilaafay thamanka, waa heshiiskaa wixii qofka wax iibiye uga bedel ahaa. Marka labadaasina maxay yeelayeen? Albaayic walmushtari hadday isku khilaafaan lacagtay shay ay kala siisteen, caddaynina aanay jirin, de way isdhaarsanayeen, deetana waxoodii la kala noqonayeen, soo ma? Halkan haddaba wuxuu leeyahy waa sidii oo kale oo way isdhaarsanayaan, laakiin sidii baayica iyo mushtariga waxay la kala noqonayaan ma jirto. Dee almaalik xoolihiisa wuu la noqon, laakiin kale camalkiisi miyuu la noqon karaa? Lama noqon karo camalkiisi, shaqadaas uu qabtay wax dhacayba. Marka camalkiisa bedelkiisii buu yeelanaya oo maxay ah? Ujratulmithli ah ayuu yeelanaya muqaabalata licamalihi. Isdhaarsashadu asal ahaan waxay keensantaa waa maxay? Waa rujuucu kullin min alciwadayni lisaaxibihi. Isdhaarsasho saasay keentaa in mid walba wixiisa ay u noqdaan. Haddaba haddii mid wixiisa aanay noqon karin, halkan waa caamilka ah oo halkan dee almaalik xoolihiisii baa unoqonaya, caamilka wixiisi waa camalo ma noqon karo. Qiyaasku wuxuu ahaa dee isna camalkiisii in loo celiyo shaqadii xoolahaasi uu ku qabtay, lakin tacadara dalika faawjabnaa lahu ujrata milihi. Taasi markay noqotay mid aan suurtoobahayn, maxaynu u waajibinay? Ujratulmithligiisi ayaynu u waajibinay. Nacam.
Caqdigan la dhaha alqiraad, waxyaabaa uu ku fasakmo waxaa kamid fasaktu hadduu idhaahdo alqiraada, rafactu. Waxaa lamida saas oo kale inuu idhaahdo laa tatasaraf fi maali bacda hada, intaa kadib xoolahayga ha ku tasarufin. Waxaa lamida hadduu inkiraba idhaahdo qiraad heshiis mudaarababa inamu dhex marinba, isagoon qarad ka lahayn, ujeeddo aan ka lahayn. Lakin hadduu ujeeddo ka leeyahay sida inuu xoolihiisa uu ku badbaadiyo, heshiisku taa ku buri maayo, sida horeba waxa weyaan inoo soo martay. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.